Liverpool aan ka hadalno. Liverpool Fulham bay u tagtay, waa laga soo badiyey, xaaladdu galabgalab bay ku jirtaa. Brighton maanta 3-0 inay kusoo garaacdo oo weliba ay noqoto 4 dhibcood inay ka qaadatay ciyaartii hore oo waan ka warqabnaa garoonka la yiraahdo Anfield Stadium, weliba tii Brighton la hormartay ma 2 gool ma 3 gool bay ahayd. Liverpool inay soo bareejeysay iyadoo ay raadsataba dhibicda ayaan ognahay. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay anaa iskale mas'uuliyadda.
Aad iyo aad.
Maxay kula tahay?
Weliba kulanka ciyaarta markay dhamaatay kadib waxaad moodaa inuu raaligelin weydiistay taageerayaasha. Horta Liverpool waxaa jirto pointi ay ka midaysan yihiin iyaga iyo Chelsea, inkastoo aan isleeyahay markii xitaa isbarbardhig lagu sii sameeya Chelsea daran oo Liverpool aa roon. Tusaale oo kale hadda 11-kan ciyaartooy garoonka uu kusoo galay Klopp, sida Alisson oo kale, Matip, Konate, meeshaan Van Dijk oo keliya ka maqan, ee in kale mu ahaayo. Afartan difaac keliya waxaa ka maqan Virgil van Dijk oo toddobaad hore dhaawacmay. Okay, qadkan dhexe uu Mao, Thiago Alcantara, Fabinho, Henderson, waa qadka dhexe caadiga Liverpool inta badan ay ku ciyaarto. Marmarka qaar way jirtaa in bedel iyo wax la bedel loo baahdo. Weerarkan Kog baa lagu soo siyaadiyey iyo ninkii Chamberlain ahaa.
Shaxdan waad u jeedaan, runtii shax Brighton cabsi lagaga qabo maha inay ka badayso Liverpool. Waa shax 11-kan ciyaartay. Haddii Liverpool sanadkii hore ama 2 sano ka hor ay la soo geli lahayd garoonka, way badin kartay, sababtoo ah Thiago Alcantara iyo Fabinho iyo Henderson markaa qadka dhexe ku haysatay waa qad dhexe oo macquul ah. Laakiin waxaad moodaa Liverpool, waxaan maqli jiray ayadoo la yiraahdo gaarigan mudduu socday kilomitirkiisa marka wuu jarmaa, maqli jiray. Yani dadka baabuurta isticmaalaa yaqaana, gaarigan mileagekiisii ama kilomitirkiisii wuu isticmaalay haddaad maqashid. Kooxda marka Liverpool aniga koox daashaba ay la tahay. Nin tababaro fiican oo kooxda janta fagax ku ciyaara, weerar ku ciyaara ayaa 6 sano kooxdan waday. Marka ciyaartoydan badankood waa ciyaartoy soo daashay. Maxamed Saalax oo kale ka mid ah, Henderson baa ka mid ah, Alexander Arnold, Robertson laftigiisa. Marka waa niman ayaganaba orod ku jireen, 5 sano orod ku jireen, Champions League kusoo qaadeen, Premier League kusoo qaadeen. Qaladka marka uu galay wuxuu ahaa inuusan kooxda ku samayn meeshii loo baahna inuu dhiso. Waxaan aniga qabaa Mane u dhitinaysa dad baa yarada. Aniga ma qaban Mane inay u dhitinaysa Liverpool. Liverpool meesha laga haysto waxay ahayd qadka dhexe inuu Nasrin soo dhawo mar kale, qadka dhexe inuu yahay, inaysan u baahnayn Nunesna anigu waan aaminsanaa. Xitaa Luis Diaz xilligaan kale ma u baahnayn. Waxay u baahnayd hal difaac iyo laba ciyaartoy qadka dhexe inuu soo gato, kadib markaas weerar uu raadsado, sababtoo Diogo Jota iyo Firmino iyo Salah waa iska macbiraysan karta. Waxaa jirta kooxda meel aysan ka socon karin. Qofka bini'aadanka dhabarka uu ka socdaa, qadka dhexe haddaad ka liidata ma socon kartid, laakiin madaxa waa ka socon kartaa. Marka Liverpool dhibaatada ka dhacda waxay tahay Liverpool Jurgen Klopp maskaxdiisa waxaa ku jirta weerar, weerar, weerar. Waa ninka hadda keensaday Luis Diazna keensaday, Nunesna keensaday, Jota haystay, Firmino isagoo u joogo, haddana ninka la yiraahdo u haystay, muxuu ahayto, Salah haystay, haddana Gok buu keenay, Gakpo. Marka meel aan looga baahnayn ninkan uu ku warwareegayaa. Marka ma dadka ku soco, Nasriin.
Aragtidaas waa kugu raacsanahay. Horta Liverpool xilligan la taagan yahay laba boos oo muhiima u baahneed inay qad dhex helaan iyo inay difaac helaan. Tusaale oo kale maanta ma joogo difaac marka laga soo tago garbaha iska dhaaf adiga Arnold iyo dadkaas iska dhaaf, center backa difaaca marka loo imaado, hadduu Virgil van Dijk ku daayo Liverpool difaac kale uma joogo. Kooxihii lacagta inay bixiyaan ee suuqa galaan ee ciyaartooy waaweyn soo qaataanaaba xilli ciyaareedkan kaalinta 10aad ku jira. Liverpool oo lacag bixinoonin, yani maxaa ka filanaya oo haddana ciyaartooyda muhiimka ay ka dhaawacan yihiin? Waxaan ognahay inkastoo Liverpool aan taagana, laakiin tusaale waxaa jiro hadda Chelsea oo kale. Waxaan umalaynaa haddaanan qaldaneen tan iyo Boehly markuu imaado in ka badan lix ciyaaryahan oo difaacay soo gateen, ilaa ay haddana kooxaha Big Sixka waa kooxda ugu liidato. Marka koox saas lacag u bixinaysaaba xaaladdaas ku jirtee, ka waran Liverpool oo u baahan inay difaac center back helaan si uu back up ugu noqdo Van Dijk oo kale? Marmarka qaar Matip nin isku halayn kara ma ahan.
Inay soo gataana muhiimadda koowaad ahayd. Had tusaaloo kale waxaan arkayay ka hor kulankan intuusan dhicin guuldarrada la kulmay Liverpool, press conferencegii ugu dambeeyey uu qabanayay Klopp, waxaa laga wareystay ciyaartooy marabtiin, ciyaartooy qaaraa lagala hadlay, laga yaabaa inay imaadaan. Wuxuu kusoo koobay hadalkiisa: "Ani shaqadeyda waxay tahay ciyaartooyda joogto inaan maamulo ee ciyaartooy maqan inaan ka hadlo maaha shaqadeyda." It means waxaad dareemaysaa Klopp isaga xataa in garab ku filan uusan ka helaynin madaxda kooxda Liverpool, taasoo keeni karta in aanba lagula xisaabtami karin guuldarooyinka hadda kooxda ay la kulmayso. Ani taasaan qaba aragti ahaan.
Si fiican, waa gartay. Liverpool marka meesha ku dhamaysan doonta aan eegno. Caawa waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad, 28 dhibcood bay leedahay. Fiiri, Brighton iyo Fulham iyo Brentford baa ka sarreeya Liverpool iyo Chelsea.
Aad iyo aad.
Yani 28 dhibcood. Arsenal waxay u jirtaa 16 dhibcood. Horta horyaal xagga iska dhig. Liverpool kaalinta afraad baa dood ku jirta oo malaynaya. Newcastle United iyo Liverpool 7 dhibcood baa u dhaxaysa. Liverpool iyo Tottenhamna waxaa u dhaxaysa 5 dhibcood. Hal mid baa caawa laga qoraya. Bishii Agost waxaa laga qoray arrin ku saabsaneed Liverpool haddii aysan qadka dhexa keensan inaysan soconayn oo horyaal aysan qaadin. Jurgen Klopp January hadduusan ciyaartoy Premier League la yaqaan uusan keensan, kaalinta afraad xitaa ma gelaysa Liverpool.
Ani rajo badan ma qabo. Ani laba kooxoodba hadda rajo kama qabo, been ku sheegi kari. Yani 20 kulana Premier League dhiman, 20kaas wax badan way isku bedeli karaan, yani inta la ciyaaray in ka badanaa dhiman. Laakiin waxaa jiro yani kooxo rajo ah ka dareemi karta iyo kooxo aanan rajo ka dareemi karin. Waa laga yaabaa ciyaartooyda dhaawacyada uga maqan inay markay usoo laabtaan. Waxaan si guud uga hadlayaa labada kooxood ee hadda, yani hadda Liverpool iyo Chelsea si caadiyan kaalinta 10aad ay ku dagaalamayaan iyo kooxda relegation aadi laheyd, halka kooxaha kale ee Big Fourka soo harayna afar sare iyo ay ku dagaalamayaan Europa League iyo Champions ay u ciriirsa lahaayeen. Marka aniga halka midaa ka dhahaya waxay tahay, si guud Liverpool ciyaartooy haddii ciyaartooyda ka maqan ay usoo laabtaan, haddii xitaa qad dhex extra yuu kusoo darsan hadduu rabo taas extra, sababtoo ah Liverpool madaxda uma muuqato inay ciyaarahan kala soo gada rabaan, kog baa naga badan ay taagan yihiin. Marka ciyaartooy haddii ciyaartooyda ka dhaawacan ay usoo laabtaan, maybe Liverpool adiga Europa League iyo meelahaas ani macquul waan isdhihi karaa, laakiin ma islihi championbo.
Sababta Waxaa laga yaabaa saaxiib badan halkan ku jira Liverpool taageersan inay taas igaga nagu kala duwan yihiin, yani waxaan ka wada nagu raacsanayn. Sababta waxa weeye, Liverpool hadda ayadoo la ciyaaray 18 kulan, lix kulan baa laga badiyey. Macnaheedu waxa weeye sideed kulan bay badisay, afar kulanna barbaraac bay gashay. Yaa ka badiyey marka aan isweydiinay? Liverpool Fulham baa ka badisay, Brighton baa ka badisay. Yani iska dhaaf Arsenal, xagga iska dhigba. Yani kooxaha ka badiyey waa arki kartaa meeshay ku jiraan. Kooxaha dhibcaha ka qaatay xitaa markaad fiiriso waa yaabaysaa. Kubad waxay ka dhistaa waqad ka dhex. Marka haddii taas aysan Liverpool la imaan, aniga waxay ila tahay inay isku dhammaanayso. Fiiri kubadda Liverpool oo kubadda laga haystay 62%, goosheeda waxaa la toogtay 16 mar, sagaal mar baa lagu aadiyey. Liverpool meeqay kubadda haysatay? 38. Lix mar bay dabacdeen inay wax dhaliso, laba mar keliya ayay ku aadisa goosha, hal koornay heshay Liverpool. Waxa keliya ee Liverpool ciyaartaas aad badnayd maxay ahayd? Qaladaadka. 15 qalad bay gashay. Yani ciyaarta wax kale oo Liverpool meeshaas maanta natiijo ay kala soo tagtay ma jirto. 15 qalad ayadaa ugu badnay qaladaadka kooxda gashay. Marka Brighton kubad ha kaa haysato, clean sheetna ha kaa qaadato, saddex gool ha kaa dhaliso, mahay waa sababta u leeyahay raalli ahaada, qaladka anaa iskale. Qaladka asagaa iskale. Bishii Agost buu ahayd qaladka inuu saxo. January ma sixi kartid, April ma sixi kartid.
Ani laakiin Klopp qalad ilama lahan, taas waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah 11 ciyaartooy garoonka la soo galay. Yacni asaga inuu baxo buumii fanaanad inuu soo gashta garoonka ma soo galaayo, macnaha sida logica markaan u hadalno. 11 ciyaartooy garoonka la soo galay, 11ka ciyaartooy kuwa dhaawacan xagga iska geey, yacni waaba maqan yihiin, ma joogaan. Soo marka kuwa garoonka ku jiraa laga rabo mas-uuliyadda kooxda inay qaataan. Marka hal point uu Klopp ku qaldanaa waa ii sheegi kartaa. Asaga maaha ninka inuu lacag qaato suuqa galaayo oo ciyaartooyda, yacni ciyaartooyda loo baahan yahay Liverpool u keenaa, isaga ma ahan. Asaga ma ahan ciyaar shakhsiga yani dhaawacay ciyaartooyda muhiimka kooxda ka maqan, isaga ma ahan. Marka Aniga waxaan qabaa Klopp tababaro 100% wuxuu ka mid yahay tababarayaasha Premier League hadda la joogo kuwooda ugu wanaagsan, laakiin Liverpool aniga waxaa u arkaa ciyaartooydii garoonka ku jirtay inay mas'uuliyad darrada ayaga ay qaadanayaan. Taasaan qabaa.
Sababta barnaamijkan u qabanaa waa kala duwanaanshaha ra'yiga. Jurgen Klopp horta nin ka dhiig badan ma jiro. Waa ninka ciyaartoy hadduu qaldo kubad qaylinaya. Mas'uuliyadda markay tahay asaga baa leh, anaa mas'uuliyadda qaadanaya. Sababta aan u kala ra'yi duwanaa waxa weeye shaxdiisa oo kale wuxuu dooranayo. Midda kaleeto, Jurgen Klopp waa tababaro weyn. Maanta hadduu yidhaa Liverpool waa ka tegaya, Liverpool ayadaa u baahan. 30 sano ayadii horyaal qaadin ayuu la qaaday, Champions League buu la qaaday, dhowr sano ayadoo qaadeen, 10 sano iyo ku dhowaad. Laakiin markuu aamuso uu yidhaahdo cindi ku keeni mayno, marka la yidhaahdo tababaraha maaha, yani Silva oo kale ma ahan. Tababaraha waa tababaro weyn, waa inuu yidhahdaa go'aanka anaa iska leh, ciyaartoygaas u baahanay anaa soo gadanaya, lacagta la ii siiyo, ma laysiinaya lacagta mise ma laysiinaya, waa inuu yidhaahdaa. Yani saas oo Antonio Conte muxuu ku hayaa Tottenham? Inter muxuu uga soo tegay? Juventus muxuu uga soo tegay? Chelsea muxuu uga tegay? Wuxuu uga tegay waxa weeye lacag ha la isiiyo ama lacag la isiinaya maya, kooxda ma qabanayo ku leeyahay.
Okay, pointa kaaga soo horjeeda kuu sheegaa marka.
Ku soco.
Maanta 12-ka inta badan marka oo Liverpool ka hadlaayo, sababtaa tusaale aan Chelsea ugu soo qaadanayo waxay tahay xaalad ahaan waa laba kooxood isku daba dhow. Okay, tusaale waxaa kugu filan Potter, ninka Chelsea maamulo, kaasoo kale anu waan ku dhihi karaa macalin ma ahan. Khaladaadka ama guuldarooyinka Chelsea soo gaara isaga ka dambeeya waa dhihi karaa, laakiin Klopp ma dhihi karo, maadaama Klopp sababtaa u dhihi karin aa qeexe. Tusaale oo kale, Klopp maanta ma ahan tababare asagoo la ciyaarayo Brighton shan difaac garoon lasoo galaayo ma ahan, halka Potter asagoo Fulham la ciyaarayo kooxaha Big Six-ka aan ka mid ahayn shan difaac uu garoon lasoo galo. Marka waxaad dareemaysaa yani farqiga u dhexeeya labada macalin, waana sababta keenayso Klopp inaa yani aan aaminsanahay inuusan wax khalad ku lahayn Liverpool wax ku dhacayo.